Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dugaal Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Somaliland oo u safraya Mareykanka xilli Washington ay martigelinayso madaxweynaha Somaliland. Maxaa ka jira in madaxweyne Ciro uu ka qaybgelayo shirka Qaramada Midoobay ee ka dhacaya New York? Xoga xasaasi oo arrintaasi ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan macadka Heritage Foundation oo soo saaray istaraatiijiyad muhiim u ah Washington oo la xiriirta Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshaha Washington ee Somaliland? Iyana waa daawo doontaan. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan maxkamadda sare ee Soomaaliya oo laashay natiijadii doorashadii ka dhacday Galmudug, xilli dhinacyada isku haya doorashadaasi qaarkood ay kasoo horjeesteen go-aanka maxkamadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kusoo dhawaada mar kale janalkeena oo subscribe saara si aad u heshiin xogihii ugu dambeeyey ee aan halkan ku baahino. Aanu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa inuu u safro Mareykanka xilli la sheegay in Washington ay casuumaad u fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana bisha soo socoto oo uu safri doono dalka Mareykanka. Washington ayaa la sheegay inay isu diyaarinayso inay soo dhoweyso madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro bisha soo socota, taasoo calaamad u noqon karta horumar muhiim ah oo ku yimid xiriirka Somaliland iyo Mareykanka, islamarkaana sare u qaadaya iskaashiga u dhexeeya labada dal, xilli Mareykanku la sheegay inuu danaynayo inuu saldhigyo ka sameysto Somaliland si uu halkaasi ugula dagaalmo kooxda Xuutiyiinta oo carqalad ku haysa amniga Badda Cas. Booqashadan waxay imaaneysaa iyadoo Somaliland ay raadinayso inay xoojiso xiriirka istaraatiijiyadeed iyo midka diblomaasiyadeed oo ay la leedahay xukuumadda Washington, gaar ahaan amniga Badda Cas iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Warbixin xasaasiya oo soo baxday dhowaan ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cabdulaahi uu sidoo kale u ololeynayo in Somaliland ay noqoto lamaane amni oo suurtagal ah oo ka jira gobolka Badda Cas, islamarkaana muhiim u ah ilaalintiisa iyo xasiloonida ka jirta. Ila xogogaal ah ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro la filayo inuu u safro Mareykanka xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in shirka guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya New York laga yaabo inuu ku jiro jadwalkiisa madaxweyne Cabdulaahi Ciro, taas oo noqon karta tallaabo kale oo saro loogu qaaday aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay dunidu ka marqaad kici doonto horumarada iyo weliba dhinacyada kala duwan ee Somaliland ay ku tallaabsatay. Haddii Ciro fursad loo siiyo inuu ka hadlo shirka guud ee Qaramada Midoobay, waxay tani muhiim u noqon doontaa Somaliland, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland aysan xubin ka ahayn Qaramada Midoobay, islamarkaana ay tani fursad ugu noqon karto inay kusoo bandhigto ajendayaasheeda iyo damacyadeeda. Waxayna tani u noqon kartaa mid muhiimad gooni ah u leh, islamarkaana ay kusoo bandhigi karto ujeedooyinka iyo weliba hamigeeda qarannimo. Intaa waxaa dheer, fadhiga 81aad ee Golaha Qaramada Midoobay wuxuu furmayaa 8-da bisha Sebtembar ee sanadkan, halka dooda heerka sare ay dhici doonto dabayaaqada bisha Sebtembar, taasoo madaxweyne Ciro oo fursad ugu haysto inuu kusoo bandhigo ajendayaashiisa iyo weliba ujeedooyinka dalkiisa. Waxay tani jahwareer ku noqon doontaa xukuumadda Muqdisho iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo kasoo horjeeda arrimaha la xiriira qarannimada Somaliland iyo aqoonsiga ay Israa'il siisay. Waxaana tani ay noqon doontaa wejigabax kale oo xukuumadda Muqdisho iyo xulufadeeda Turkiga ka wajahaya qarannimada iyo weliba aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, hay-adda Heritage Foundation ayaa soo bandhigtay istaraatiijiyad cad oo ku saabsan in Washington ay si dhab ah u qaadato ujeedooyinka iyo weliba gacan uhaatinta ay kala kulmayso Somaliland, taasoo ku qotonta in ay aqoonsato ama ay si cad u qaadato aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay la shaqeyso, taasoo fursad u noqon karta Washington inay halkaasi ka hesho saldhigyo iyo weliba aagag ay kula dagaalanto dhinacyada amniga Badda Cas ka horjeeda. Fariin ka timid madaxweynaha hay-adda Heritage Foundation ayaa lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda cad ee Washington ee ku aadan Somaliland. Fariintu waxay ahayd mid si toos ah u soo bandhigay madaxweynaha hay-adda Heritage Foundation. Siyaasadda Mareykanka ayaa lagu xirayaa.
Arrimahani. Somalilandna waxay sidoo kale la sheegay inay muujisay tobanaan sano oo ismaamul ah iyo dimuqraadiyad, xasilooni iyo weliba jihayn cad oo ku saabsan arrimaheeda horumarinta iyo iskaashiga ay la yeelan karto Maraykanka, iyadoo tani ay boos muhiim ah oo istaraatiijiyad ku yeelanayso albaabka Badda Cas, islamarkaana muhiim u ah quwadaha waaweyn ee Maraykanku hogaaminayo. Iyadoo Israel ay hormuud ka ahayd aqoonsiga Somaliland 2025, Maraykanku wuxuu hadda fursad u haystaa inuu raaco wadadaasi, isagoo noqonaya dowladii labaad ee ictiraafta Somaliland, islamarkaana uu xaqiijinayo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee uu la yeelanayo Somaliland. Waxaa sidaasi lagu sheegay fariin cad oo soo bandhigay madaxweynaha Heritage Foundation ee Maraykanka. Fursadda hadda jirta waa in laga gudbo dooda loona gudbo istaraatiijiyad iyo in la aqoonsado Somaliland, lana xoojiyo xiriirka labada dhinac iyo xaqiijinta booska xoogan ee Maraykanka ee ku yaala Geeska Afrika, ayuu ku yiri warbixinta uu soo bandhigay. Booqashada madaxweynaha Somaliland ayaa haddii ay dhabowdo waxay noqon kartaa booqasho tallaabo muhiim ah loogu qaaday dadaalada Somaliland ay ku dooneyso inay ku hesho aqoonsi caalami ah oo ballaaran iyo inay si qoto dheer ula shaqeyso Maraykanka, taasoo haddii Maraykanku uu ku dhaqaaqo aqoonsiga Somaliland ay noqon karto tallaabadii ugu dambeysay ee Somaliland ay ku helayso qarannimadeeda, islamarkaana ay ku noqon karto dowlad buuxda.